Dowladda Maraykanka ayaa qaaday jid cusub oo ay ku wajahayso xaaladda Soomaaliya, kaas oo ay ku bedelanayso la macaamilka dowladda dhexe ee fadhigeedu yahay Muqdisho, sababo la xidhiidha inay jiraan xasilooni darro siyaasadeed iyo khilaafyo ka jira gudaha dalka, sida ay sheegtay dowladda Maraykanku. Maraykanka ayaa qayb weyn ka ahaa taageerada amni iyo tan dhaqaale ee la siiyo Soomaaliya sannadihii ugu dambeeyey. Wuxuu qayb weyn ka ahaa howlgallada gaarka ah ee lagula dagaalamo kooxaha xagjirka ah. Sidoo kale waxa uu qayb lixaadle ka qaatay taageerada maamulka iyo dhaqaalaha, kaalmada bini'aadanimada iyo gargaarka. Danta ugu weyn ee Maraykanku uu ka dhex arko Soomaaliya ayaa ah inuu u arko dal muhiim u ah xasiloonida Geeska Afrika, gaar ahaana biyaha Badda Cas ee laga soo galo Khoriga Cadmeed iyo albaabka koowaad ee qaaradda Afrika. Danayntu kuma ekeen oo keliya mid amni, waxaa iyaguna ku jira kuwo dhaqaale iyo dano siyaasadeed oo ay sal u tahay hirdanka quwadaha caalamka ee geeska. Inkasta oo aanu Maraykanku si toosa u shaacin inuu faraha ka laabtay xaaladda Soomaaliya, haddana waxaa muuqata tallaabooyin dib u gurasho iyo inuu isu diyaarinayo sidii uu u heli lahaa natiijo muuqata oo uu ka gaadho dadaalkiisa la xidhiidha taageerada uu siiyo dowladda Soomaaliya. Tan waxaa laga akhriyi karaa foolka saraakiisha militari ee howlgalka Africom oo toddobaadkii lasoo dhaafay isaga dhexeeyey Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo Muqdisho. Taliyaha taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom, Jenaraal Anderson, ayaa dhowaan waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Maraykanku aanu dhabarka u jeedinayn Soomaaliya, laakiin haddii ay sii socdaan xasilooni darrada iyo khilaafyada siyaasadeed ee gudaha ka jira, ay ku adkaan doonto inay sii wadaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Puntland iyo Jubbaland ayaa u muuqda in ay noqdeen goobo uu danaynayo Maraykanku inuu ku jeediyo taageeradiisa uu siiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya si uu helo natiijo muuqata oo u dhiganta dhaqaalaha xoogga leh ee uu ku bixiyo xasiloonida amniga Soomaaliya, halka uu Somaliland u arko saaxiib muhiim ah oo qayb weyn ka ah joogitaankiisa Geeska Afrika. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa dhacay heshiisyo amni oo Maraykanka ka yimid oo uu la galay Puntland iyo is-afgaradyo lala gaadhay Somaliland, halka Jubbalandna ay tageen wafdi culus. Magaalada Boosaaso waxaa Axaddii lasoo dhaafay heshiis amni ku kala seexday madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo taliyaha howlgallada gaarka ah ee taliska Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom. Heshiiska oo joog hoose ku soo dhammaaday ayaa diiradda lagu saaray ballaadhinta iskaashiga labada dhinac. Heshiiskan ayaa dowladda Maraykanka u oggolaanaya in ay fidiso saldhiggeeda magaalada Boosaaso si sare loogu qaado howlgallada ka dhanka ah argagixisada iyo sugidda amniga badaha. Maraykanku hore ayuu howlgallo uga samayn jiray Puntland, gaar ahaana la dagaalanka budhcadbadeeda iyo kooxda Daacish. Wuxuu sidoo kale qayb weyn ka qaatay howlgalkii ugu ballaadhnaa ee Puntland ay ku hujuumisay kooxda fadhigeedu yahay buuraha bari ee Calmiskaad. Laakiin tallaabadan cusub ee ballaadhinta joogitaanka Maraykanka ee Puntland waa mid muujinaysa inuu jiro jiho cusub oo Maraykanka uu doonayo inuu ku wajaho xaaladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga akhriyi karaa in howlgallada ka socda Calmiskaad ay ka natiijo wanaagsan yihiin kuwa la midka ah ee ka socda koonfurta fog ee Soomaaliya, taas oo Maraykanka u jiidi karta inuu dib eegis ku sameeyo taageeradiisa militari. Jubbaland shalay waxaa gaadhay wafdi uu hogaaminayo xildhibaan Roni oo ka koobnaa 11 xildhibaan oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, kusimaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka ayaa lagaga hadlay xoojinta iskaashiga Jubbaland iyo Maraykanka ee la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga iyo dhismaha hay'adaha dowladda. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa bogaadiyey doorka Jubbaland ee la dagaalanka argagixisada, iyaga oo sidoo kale ku ammaanay howlgalladii wadajirka ahaa ee ciidamada ammaanka Jubbaland, Commandoska Danab iyo ciidanka Africom ay ka sameeyeen aagaga Jubbaland, kuwaas oo ay la galeen kooxahaasi, guulana ay ka gaadheen, sida lagu sheegay war ka soo baxay kulanka. Waa tallaabo kale oo muujinaysa sida Maraykanku uga go'an tahay inuu la macaamil gooni ah la yeesho dowladaha qaybta ka ah dowladda Soomaaliya si uu natiijo muuqata uga gaadho taageeradiisa lixaadka leh ee uu ku bixiyey xasiloonida Soomaaliya. Dhanka Somaliland waxaa dhowaan soo gaadhay taliyaha howlgalka gaarka ah ee Africom, sarreeye guuta Col Toder, iyo wafdi uu hogaaminayo. Imaatinka saraakiisha howlgalka Maraykanka ee Africom maaha mid ku cusub Somaliland, laakiin booqashadan u dambeysay waxay timi xilli sarkaalka howlgalkan ugu sarreeya uu sheegay in ay ka fiirsan doonaan taageerada Soomaaliya haddii ay samayn weydo xal siyaasadeed iyo deganaanshiyo waara. Wafdigan oo kulan la qaatay madaxweyne Ciro iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo saraakiisha ciidamada ayaa awoodda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada, burcadbadeedda, dembiyada abaabulan iyo khataraha kale ee saamaynta ku leh nabadda iyo xasiloonida gobolka. Booqashadani waxa ay ku soo beegantay 4 maalmood uun kadib markii ciidanka qaranka ee Somaliland ay shaaciyeen in markii ugu horreysay ay sameeyeen tababar ku saabsan maaraynta saadka iyo diyaargarowga howlgallada gaarka ah ee bini'aadantinimada iyo ka jawaabista masiibooyinka degdega ah, kaas oo lagu qabtay agagaarka magaalada Hargeysa. Mar kale ciidanku waxa ay ku tilmaameen tababarkaasi inuu ahaa mid lagu xoojinayay iskudubiridda howlgallada, hagaajinta qorshaynta saadka iyo xasiloonida guud ee gobolka.
Inkastoo aan si cad loo sheegin cidda bixinaysa tababarkan, haddana ciidanka qaranku waxa ay sheegeen in tababarkan ay ka caawiyeen saaxiibada caalamiga ah ee Somaliland, kuwaas oo noqon kara Maraykanka ama Israa'iil. Waxaa la ogyahay in cutubka gaarka ah ee hoggaankoodu ay yimaadeen Somaliland in tababarka ay bixiyaan ay ka mid yihiin tababarka iyo tayeynta ciidamada dalalka Afrika si ay u yeeshaan awood ay kula dagaalami karaan khataraha amni. Muddo dheer ayayna kala shaqaynayeen ciidamada Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti arrimahaas. Waxaa sidoo kale isla Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta guud ee taliska ciidanka Maraykanka qaybtiisa Afrika ee Africom ay ku leeyihiin dalka Jarmalka kulan dhex maray saraakiisha taliskaas iyo wafdi ka socda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Maxamed Yuusuf, qaybna uu ka ahaa taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Admiral Axmed Hurre Hariye. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga dhinaca difaaca iyo horumarinta xidhiidhka istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka, iyo iskaashiga amni ee badaha, gaar ahaana sugidda marinbiyoodka caalamiga ah ee Baabal Mandab iyo Badda Cas, la dagaalanka khataraha ka jira badaha iyo kor u qaadista amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka Geeska Afrika. Tallaabooyinkan waxa ay muujinayaan in Maraykanku uu kor u qaaday danayntiisa dhanka amniga iyo xeebaha Badda Cas xilli ay socdaan isbeddellada siyaasadeed oo u dhexeeya quudaha dunida, taas oo saameyn weyn ku leh amniga iyo xasiloonida guud ee gobolka oo u muuqda mid aad loogu hirdamayo. Marka intaasi laga yimaado, Maraykanku waxa uu sidoo kale Somaliland ka sameeyaa qiimeyn weyn oo la xidhiidha sida ay muhiimka ugu tahay amniga badaha iyo marinka muhiimka ah ee Baabal Mandab. 5-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa Somaliland ku soo noqnoqonayay saraakiisha ka socda taliska Africom iyo kuwo kale oo ka mid ah isla taliskaas, laakiin ka tirsan qaybta howlgallada gaarka ah. Waxa ay sameeyeen tababarro kooban, qiimayn iyo sahamin gaar ah oo si joogto ah ay ugu tagaan saldhigga Berbera. Sidaas oo ay tahay, Maraykanku weli mowqif cad kama qaadan inuu samaysto saldhig militari oo ku yeesho Somaliland, laakiin waxaa muuqata isbeddel weyn oo la xidhiidha aragtida Maraykanka ee dhanka amniga marka la joogo dhulka Soomaalida, taas oo ay ka mid yihiin kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Hargeysa, Garowe, Kismaayo iyo Jarmalka iyo heshiisyada ay dhinacyadu galeen.